Cid deegaanadaas oo leh waxa shaydaanku ka teliyey waqooyi bariga ka dambaysa, waxaa weeyaan dad lasoo dhex maray oo la isticmaalayo oo maamulka Majeerteeniya ay soo riixeen weeyaan. Soo foostada waxaa rabaa in laisku dilo dadka shacabka ah ee reer waqooyi bari isla wada ah baa rabaa madaxa in laisku geliyo. So waxaan leeyahay dadkaas ka fogaada, oo haddaad aragtaan iyagoo riixaya marka hadalka bilaabayaan leeyahay deegaanadaasa laga soo abaabulay, markiiba afka qabta.
War baa idii hayaa update. Darwiish.
Waa kuu dhiibaya, waa haye, waa kuu dhiibaya, yar baa kaga baxaya. Intaasaa rabaa dadka inaan fahansiiyo, may aan dadka waxaan rabaa inaan garaad xoogaa yaraan kala siiyo. Markiiba ha ku boodin.
Salaamu calaykum. Ani ma hadli karaa?
Bal inaad hadda soo gashay yara sug.
Horreeyay kaadi.
Sug bal, hadda soo gashay, waa lagu dhiibayaa, sug bal. Markiiba afka ha ku boodin, ha dhihina reerka noocaasa annaga nagu shaambadaynayaan, berigaan dagaalami jirna, anagu saas ahayn. Dadkan waa loo soo dhiibay, waa mashruuc reeraha rabaa madaxa in laisku geliyo, focuska baa la rabaa in laga leexiyo xaqiiqda meesha ka jirta, deegaanka ka jirta, cidda dhibta wata, waxa la riixayo, howlaha ajandaha, waxa laga damacsan yahay meesha, waxaasoo dhan baa lasoo wada riixinayaa. Saacadda 360 digrii lasoo leexinayaa. Dadka meesha ku aragteen karbaasha, shaqsi ahaan u karbaasha, wadad Majeerteeniya isticmaalayaan, wadaday soo dhex marayaan, wadaday hadallada usoo dhiibanayaan. Sideedana marka la aragtaanba seeftaa la saaraaba, lamaba sugo intuu hadlayaba, isaga iyo hooyadii iyo wixii dhalayba waa laga xidhaa. Haddii adigoo meel saaran uu ku dhaho waxaas tolka ah ee shaytaanku ka teliyey waqooyi bariga ka dambaysa, bartaasaa madaxa cag laga saaraa. Dadka kale uu leeyahay waan ka soo jeedaa marka uu matelayana, sharaf iyo ciisiga karaamaan u haynaa annaga. Beelaha waa beela isdilay, shaydaan baa ka teliyey. Waxaa weye haddana hawshooda oo dhammaysan karaan, hadday dhammaysan kari waayaanna dee Ilaahay tol buu siiyey. Insha Allah sidii loo geli jiray loo geliyay haddii lahayd waana laiskugu imaanayaa, waana la dhammaystirayaa. Goonagoosadku waxba yay ku farxin kuwa goonagoosadka ah ee dhinacan kala xiga, waxba naruura ayay ka dhigan halkaasaa laisku dilay, intaasaa dhimatay. War ininkuba Ceel Afweyn imisaa iskaga disheen, imise sane dagaalkiinu socday, boqolaalba aakhiro iyo inta 500 baad aakhira hoosta u maraysaan. In 10 sanuu socday Ceel Afweyn, maalin dhaweyd baa Ilaahay soo gebagabeeyey. Marka iyagana waxaan leeyahay hawshan waa la dhammaystirayaa insha Allah, waana iska soo gabagaboweysaa. Odaygan baan rabaa qodobkiisa inaan kusoo gabagabay, arbayaal u dhiibo inuu meesha Ceerigaabo la dhaho ama gobolka Sanaagba ajandayaal waaweyn baa ku xeeran. Midu waa barwaaqo iyo wax wada qabsi iyo walaaltinimo iyo dispute area in laga baxo iyo in la wada noolaado iyo in mustaqbalka sida dadka kale u noolya yani loo noolaado weeye. Ajenda ah baa socda. Ka kale kasoo horjeedana waxaa weeye laba goonigoosad baa, goonigoosad iyo dad Soomaali diidsan dowladeeda inay istaagto baa iska kaashanaya. Iyaguna waxay rabaan in ajandayaasha leeyihiin ay meesha si kasta ay u marsadaan, hadday dhiig tahay, hadday lacag tahay, hadday furfur tahay, wax kastoo ay marsan karaan inay iyagu isku dayaan meesha mariyaan. Labada ajendana insha Allah waa la kala bixi doonaa insha Allah, mustaqbalka iyo waayahana kala saari doona. Ka wanaagsan ee deegaanka iyo dadkii u dan ah baana insha Allah waari doona. Aad baa u mahadsantihiin. Arki bayaal, soo dhow.
Ah, okay, waa dhawaa garad, waa mahadsan tahay. UK ma joogtaa? UK may maqashaa?
Maya, waa hawl bay ku jirtaa, anagaa sii.
War update haye, ma garatay, laakiin dhib ma laha insha Allah. War eedha waa idin salaamayaa. Arrintan ka dhacday Carmaalana waa lagu jiraa, insha Allah khayr bay ku dhammaanaysaa. Dee qofka dad kale ku shaabadeynaya ama fuusto ku riixaya, isagoo deegaanka sheeganaya, odhanaya waxaana Warsangeli, haddana odhanaya waqooyi bari baa ka dambaysa, waa qof cid kale u shaqaynaya weeye. Waa qof burush xaarle la wareegaya, waa qof raba in Warsangeliga laga xidho oo la caayo oo Dhulbahante iyo sheekadii Warsangeli laga dhigo. Ujeedadu ka leeyahay waa intaa. Wixii meesha ka dhacayna waynu ognahay, cidda ka dambaysana waynu ognahay.
Haa, way keen.
Ah, UK war baan ku hayaa dee.
Aan soo daa jiirkayga.
UK Anigu wararka waan helaa, waana war update ah. Shalayna dee waa qolkeena wataynu kaga doodina arrinta ku dhacday Ciro. Ninkii Ciro ahaa dhakhtar buu yaalaa. Xaaladiisuna waa serious, ma garat. Dad badan baan maqlay hadda tigidho u goostay oo dee wuxuu ku xanuunsanayaa meeshii Dubay. Marka arrintani serious weeye.
May, way jirtaa, way jirtaa. Way jirtaa, way jirtaa, haa.
Ninkani xaaladihiisii ugu dambeeyey ku jiraa, xaaladihiisii ugu dambeeyey UK, waana war sugan weeye, waana kuu soo diri karaa weliba. Dee qof dadka ugu dhow baa ii sheegay, ma garata. Anigu kulley anigu cid walba xiriir waa la leeyahay, ma garatay. Marka warkaas waa xaqiiq. Dad kale siyaasad baa lagu jiraa iyo
Ama iska daa odayga, Ilaahay caafiyo odayga, Ilaahay caafiyo.
Ha, dad kale siyaasad baa lagu jiraa iyo
Maya. Maya oday Maya, aarka bayaalow way qarinayaan. Anigu shalay tornaad baa ogaaday, ba Sweden baa joogaa. Marka dhakhtar buu ku jiraa, marka dhakhtar buu ku jiraa, arrintiisuna waa culus tahay.
Weliba Weliba xaala waa aniga xitaa waa soo dhigayaa informationkan meesha ka keenay, waa idinla wadaagi doonaa. Waa war sugan weeyaan, waa ka dadka ugu dhoweeye, waa nin Garxajisaas ii sheegay. Xogtii waan hayaa, wixii dhan waan hayaa, waana caddayn karaa. Arrintaana way jirtaa, ninkan inuu xanuunsan yahay oo dhakhtar yaallo, xaaladihii ugu dambeeyena uu ku jiro. Haa, de horaan u sheegay, anaaba soo anigu waxaan soo dhigay dhowr cisho ka hor, dad baa ila yaabana, waxay ugu lahaayeen aarka bayaan waa beenawaas. War anigu wararka aan soo dhigayo waa warar aan waqti geliyo, aan hubiyey, waayo way igu soo noqonaysaa moogta. Haddaad qof caafimaad qaba aad tiraahdo hebel waa xanuunsan yahay, waa dhimanayaa, waa dhow qofkii dee la arko soconaya oo sheekeynaya, dee waxaa la odhanaya qofkani waa beenawaas, marka cidi kuma aaminayso. Anyway, warkaana waa soo dhigayaa. Xaaladuna meel adag bay maraysaa baa la yidhi. Dadkiina way ka kala tagee, maxaa la dadkiina hadda waxaan ka wadaa way tegayaan baan maqlay, dad badan baa u tegayaan maqlayay. Arrintaasi way jirtaa dee kolley.
Oo hadda waxaan leedahay odaygii Abu Khaliifa meesha sii xukumaya, odaygoo sii rawaxaya.
Waxa weeye Ha. 100% odaygani waxaan ku yidhi waa wuxuu marayaa Weliba wuxuu marayaa UK, aniga sida la ii sheegay xaaladihiisii ugu dambeeyuu ku jiraa, ma garatay?
Abu Khaliifa waa nin nasiib badan. Ilaahay
Xaaladihii ugu dambeeyay arrintani UK waa
Waxaa jira nin la dhaho, nin la dhahaa jiray oo campaign lasoo galay oo Ingiriiskana jooga oo wiil oo daawada u qaadi jiray, oo mar raba hadda magaciisa inaan halka ka sheego muhiim maaha, oo yacni dee nin dee lasoo jabhadeeyey oo
Maya, qof xanuunsan Ilaahay caafiya, inaad hore inooga wado waxa naga daayo.
Allaha caafiyo, laakiin Allaha caafiyo, Allah ha ama Allaha caafiyo ha, laakiin marka laakiin waa arrintaas isku dhamaatay.
Qofka kaa sareeya muxuu ka Walaale, ma gabadha waa wiil? Qofka mise mulka aqoon meesha laga taabto.
Waxaa weeyaan muhiimadda waxaa weeye qofka tiisa gashay cidna ma celin karto. Cidda xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta islaama dee qofka kale dee tiisa gashana gashay. Marka intaas weeyaan muhiimaddu.
Muur ma gashi. Ha, naga daayo, soo dhawow.
Marka
Midaa hadashaad rabtay ku soo caytay inaad ruusha waa hadashay bal
ina Yaa caytami.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa, waa ku salaaman Darwiish abti. Marka ani waxaan kuu sheegaa UK maalin kasta meetidan aa guriga aa kasoo furinayso qolka iska daa naag weyn
Adigu ayaa tahay? Kuma garanaya adigu yaa tahay. Anu cidna kama soo furan waxba. Yaa tahay adigu?
Maya, maalin kasta waa kasoo furataa qolka.
Adigu yaa tahay? Su-aal baa ku weydiiyey.
Commentigo dhan aday kugu caayeysa.
May, yaa tahay? Qolama
Haddaan rabna waa caynayna. Waa caynayna.
May, hay ciyaartay rabtaa cay waxba gabadh yar maskiinay gama dhimaysa. Qolamaa tahay adigu jiirkaygii?
Ani dadkaas aa meetida xamanaysa waa ilmaadeerkii.
Dadkee waaye? Dadkee? Dad badan baa iga dhintay, abaa odayayga waxaa la dhintay. Dadkee waaye?
Ani sida ciyaalka ay ila hadlin xabiibtii. Waxaa kuu sheegay mar dambe
May, yaa tahay adigu? Bal ku sheeg. Adigu miyaadan qabiil lahayn? Yaa tahay? Huwa
Yani gabar Warsangeli aan ku dhahay.
Yaa ka tahay Warsangeli?
Jini baa ka ahay. Laguma laakiin Mar dambe ha kasoo furan aniga qaxbada eh.
Tan maxay ka soo doontay marka haddaad Warsangeli? Qabiil kuma sheegi Eeg cayda jooji jiirkayga cayda Yusraay, Yusraay jacayl ka bixin xidhig. Jooj, jooj, jooj. Warsanay jiirkaygii, Warsanay jacayl. Anigu yaa waxbay kama tarta jacayl. Warsanay dhegeyso, hay caayide waxaad rabtay. Warsanay jacayl, jiirkaygii, jiirkaygii Warsanay. Maxaa rabtaa inay sheegtay jacayl? Bal alagu fahmay sugan ballaadhay ala jiirkaygii, jiirkaygii Warsan kugu maalay, kugu maalay. Ii waran oo ku ballaadhiyay caytanayna wax ii sheeg, ha faa'iide siidaa jacayl. Warsanay jiirkaygii may maqashaa? Warsan kugu maalay, Warsanay kugu maalay. May maqashaa Warsanay jiirkay? War caaqda waa kugu dhibayso. Warsanay may maqashaa jacayl?
Adi may maqlaysaa?
Haa, ii sheeg, maxaa rabta inaan kuu sheego jacayl? Ii sheeg.
Aniga dadka oo nacastoo meesha soo saartay oo ku nacnacleeya.
Dadkee waaye?
Kumana nacnacleenay.
Dadka iska daaya, adigu miyaad hadli aqoon af Soomaali ma taqaanin?
Dee ani nacnac kuma sameynayo.
Maxaa rabtaa inaa ii sheegtay jacayl? Jacayl jiirkayga Warsanay, maxaa rabtaa inaa ii sheegtay?
Naa bilaa jeceylan ku niraan baastarad baa tamarta meetida kasoo furan.
Dambe horta hiidkii ku gaadha jiirkii.
Bullshit.
Alla Warsanay, alla Warsan ma hadli karto. Na Warsanay jiirkaygi goorma hadlaysaan jacayl?
Ureysaa.
Eeg Warsanay jacayl, haddaadan hadli karin muurkayga hees baa ku daaraya. Cararta waa ii imaanaysaa Warsanay, ta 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 tuta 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 baa ileedahay jiirkaygii. War caaqil soo dhawow, iska daa Warsan, waa jiirkaygii caaqilkii baa yimid.
Aqoon Aqoon kuuma leh, aqoon kuma.
Ama iska daa gabadha
Waa
ama Warsan.
UK to Paris ku salaamaya dhammaan intii halkan saaran.
Safiirkii laangaabka ahaa ee kurtunka ahaa ee u cararay, caaqilku ka cararay. Kusoo dhawow caaqil.
May safiirka soo qabo, soo qabo safiirka, aniga kama carara.
Safiirku waa kurtun weeyaan, waa kurtun yar.
Safiirka soo qabo, safiirka soo qabo.
Yusuf Yaasif weeye, Yaasif laba gaari baa ciidan ba ka ciidamaya. Habar yar jiirkayga Yaasif oo ii waran jacayl. Soo dhawow.
Waa safiirka waa ku salaamaya.
Makhaayadda ku jira way qadeynaya, casharaya sii wada dhegeysanaya.
Ay, War soo dhawow, odayg waa laga dayrinayaa baa la yidhi, dhaxalka yaa iskale.
Horta walaal, marka hore waa ku salaamay UK dhammaantiin halkaas saaranna waa salaamay intiina daawanaysanaa.
Dee dadku hadalku mid wanaagsan iyo mid xunba, amba habaar ha ahaada amba ha wanaagsanaada, qofku waa yidhaahdaa. Cidna cid xanuun baa u bukaa hadal kuma qaadsiinayso, kuma koonayo. Madaxweynaha sirtiis waxaa la diidayayaa, sirtii isaa la diidayaa, sirtii qaranka waa la qariyey. Madaxweynuhu waxaan imka Soomaalida u taliyo o dhan waa nin ka horeeya adeer. Somaliland oo dee idin baa ka midka tihiin oo idin fogeyn mayno reer Somaliland baa tihiin.
May, anagu madaxweynaha Waxaan leenahay Ilaahay caafiya, Ilaahay caafiya leenahay.
Reer Somaliland baa tihiin. Dee dadkiisu mucaaradna waa yeelan karaa, maxaafadna waa yeelan karaa, dhib ma laha. Marka dee waxa
Odayga haddaba ka warqabtaan meeluu jiro horta?
Kelmadihii mucaaradka unba ku hadlaysaan oo wax weyn oo aad tidhahdeen ma jiro.
Aqal ala soo dhow. Caaqil, caaqil, waagaad cadowga gudaha hayd baad sida miyaad u hadli jirtay miya?
Si ka wacan baa loo hadli jiray berigaas, imika waa taabtaabta.
Waagaad cadowga gudaha haydana see u hadli jirteen, caaqil?
Markii aad Dhulbahanta islaan yaa la marin baa heelaha jira noolaadaan bay.
Sidee u hadli jirteen, caaqil, waagaad cadowga gudaha haydeen?
Markaa eeg, markaa waxaan ka hadlaynay danta dan anagu waa shaksiyan aan leenahay kamaanaa hadlayn, laakiin reerkayaga halkaa dhow yeelay reer Somaliland dhibaatadii lagu hayay ayaanu lahayn se u noolaadaan ka dulqaad, kuwaasaan ku dhaliilaynay. Jacayl aadu jecel inaad reer Somaliland tira dadkayga tihiin ayaanu idinku hiilinaynay ee isku reer maynaan ahayn, laakiin dad isku qaran baynu.
Maynu helin isku dan, isku duruuf. Islaantii odaygeeda la yidhahda waa isku duruuf bay dhahay.
Dee
Kasoo caaqil, caaqil kasoo.
Marka dee nin waxa dad baan ahayn doonaya reerka dhan ee reer Somaliland inaan dhibaatadii loo geystay mid kale aanay ka daba tegay, waxay tirsanayaanna la eego. Taasay ahayd oo dhib weyne dee taasay ahayd tiina Ilaahay kumaynaan kala hadhay ilaa dhibta laydinka dulqaaday. Waa idinla soconayo, waa idin hilinanay, dhimashadiinaana dhibaysay, dhaawaciinaana dhibayey, wax kastoo na soo gaadhaa idin soo gaadha nabar nagu dhacayabuu ahaa. Taas waa intaas, waa intaa idinkoo amba galladu Mareega amba cay ha noo noqoto amba mar ha noo noqotay.
Hadda horta odayga waa caafimaad qabaa, soo maaha? Ay Allah caafiya anagu dee qofku hadduu xanuunsan Allah caafiya. Odaygu ma caafimaad.
Horta intaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, horta dee xanuunkana Ilaahay baa keena, caafimaadkana Ilaahay baa keena.
Maxamed Baa qofkan hadlayaa.
Waa
Warhaaye.
Macaaqilkii baa ninkan galabta sidan u hadlaya, balaaya ku tagtay. Caaqil horta waa ku salaamaya.
Way dhacdaaye, way dhacdaaye, way dhacdaa caaqilka.
Caaqil waa ku salaamaya, waa aqal ninka kolkaaga imaan jiray berigii aynu dagaal ku jirnay.
Waa kaa qaado, waa soo Waa ku garanaya, waa ku garanaya, war waa ku garanaya qofa.
Adduunyo aabbaha Gawar.
Waa ku garanaya. Hay budi yara gal saaxib.
Haye, ku soco, ku soco, maya Maxamed, ku soco.
Marka xanuunkana Ilaahay baa keena, caafimaadkana
Caaqil, hadda haddiiba Ilaahay tii alla Ciro u keeno, meesha yaa madaxweyne kasii noqonaya? Guddi miyaa hayseen?
Horta hay Waaba ku dari doonaa ee dhegeysta. Xanuunkana Ilaahay baa keena, caafimaadkana Ilaahay baa haya. Qofka uu xanuunsanaya iyo dhakhtar buu yaallaa, dee hadal kuma gelaya dhakhtar. Madaxweyne caafimaad qaba oo dalka u shaqaynaya oo ictiraaf ka keenaya, iminka saddex shan dal oo kale ayaa ictiraafaya Somaliland 18-ka May, maalinta 18-ka gaadho. Sugaay, wax weyn baa soo socdee, idinku halkaa ka dhegeysta. Oo ninka xanuunsanaya isagoo xanuunsanaya ma lihidin, shan wadan oo waxanku waaweyn oo caalamka ka mid ah Somaliland ictiraafsan ictiraafaya. Marka taa inaad taasaan leeyahay madaxweynuhuna suga.
Caaqilkow, anaa soo dhigay. Caaqilkow, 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 anaa soo dhigay inuu xanuunsanaya. Caddeyn baan hayaa.
Aarkooyinkaada horta aarkooyinkaada inaad aarkooyinkaada inaad
Gurigaa gurigaa tegayaa, waan kuu shidayaa, weliba waxaan hayaa saxa ma garan.
dee aarkooyinkaada inaad saaxiib igama warha, igama warroonida ikaada inaad
Ninkan waa nin odaya weeyaan.
igama war Igama warroonida
Hadda maysto tiisaa soo dhigto markaa isanu ka hadlayno.
Aniga kaaga warroona sawirkiisu ii saaran yahay. Taasi waa taas, laakiin niyow middan anigu imika aan isweydiiyo waxaa ka mid ah, waxaan isweydiinayaa oo ah oo weliba dee aan aada isku weydiiya, Puntland reerkaa ka tirsaneen ee idin hiiliyena waa diideen ee reer Puntland, Somalilandna waa diideen. Xasan Sheekh Maxamuudna meesha waa ka tegaya, halkuu Dhulbahanta talow xagu fadhiisan doonaa baan isku haya. Ya ilaa xadhiga keliya haysataan waa dhulba, waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya ka tirsan. Xasan Sheekh Maxamuud baanu Laascaanood keennay, Xasan Sheekh Maxamuud baana wata ayaa markaasi haysateen, kiina meesha waa laga baxayaa.
Maxamed, topic kalaad gelisay, topicgii lagu weydiiyey.
Maalintaa godoon maalintaa waa godoon, waa wada, waa waxa weeyaan waa xagga dhinac walba ka go-antiin. Laakiin waxaan qabaa Jaamac siyaadkaygii inuu ta wanaagsan Somaliland qaadan doono. Walaalkeena Garaad Mideeye oo waxaan ku uri Garaad Jaamac Garaad.